اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولقد مننا على موسى وهارون. Lawallaahi qad xaqiiqaniman mananna, waxaan ku galladaysanay, calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo Wahaaruuna, Nebi Haaruun nabinimo. Wanajaynaahumaa, labadoodiina waa badbaadinay, wa qowmahumaa, qowmkoodii reer Bani Israa'iilna waxaan ka badbaadinay, min alkarbi, kurbadii, alcadiimi ee weynaa. Wanasarnaahum, iyagii waan u gargaarnay. Fa kaanuu, markaasay waxay ahaadeen reer Bani Israa'iil, hum iyagu alghaalibiina, kuwa ka adkaaday reer Qibdi. Wa aataynaahumaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii, almustabiina ee aad u caddaa. Wahadaynaahumaa, labadoodiina waxaan ku hanuuninay, alsiraada, jidkii, almustaqiima ee toosnaa. Wa taraknaa ay abqaynaa, waxaan ku baaqi yeelnay, calayhimaa, dushooda, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdoodana ugu baaqi yeelnay, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Salaamu nabadgelyo, calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo Haaruuna, Nebi Haaruun korkooda ha ahaato. Inna annagu kadaalika, sidaas oo kale yaa najzi waa abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa wax camalkooda wanaajiya. Innahumaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, min cibaadinaa, addoommaheenna ayay ka mid ahaadeen, addoommihii almu'miniina ee ahlu iimaanka ahaa. Wa inna Ilyaasa, Ilyaasna, la min almursaliina, kuwa la soo diray ayuu ka mid yahay. Id qaala liqowmihi, udkur xus, id waqti qaala uu ku yidhi Ilyaas liqowmihi, qowmkiisiiyo wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyaadnan ka baqaynin Ilaahay? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan buu ku yidhi, baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo. Watadaruuna, markaasaad waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, kuwa wax sureeya, Allah ugu wanaagga badan cibaadadiisii. Allaha Ilaahay miyaad ka tegaysaan cibaadadiisa, rabbakum allihiin ah, wa rabba aabaa'ikum, iyo aabbayaashiin rabbigood, aabbaadii alaweliina hore. Fakadabuu, qoomkii waa beeniyeen, hu Nebi Ilyaas. Fa innahum iyagii lamuxdaruuna, kuwa cadaabka la soo joojinayo weeye, ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisii maahan, addoommihii almukhlisiina, cibaadada Ilaahay u gaar yeelay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataraknaa, waxaan baaqi yeelnay, calayhi, Nebi Ilyaas korkiisa, fil aakhiriina, kuwa dambe ayaan waxaa ugu baaqi yeelnaa maan wanaagsan. Salaamu nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Ilyaas, Nebiyullaahi Ilyaas korkiisa ha ahaato. Inna anagu kadalika, sidaas oo kale, najzi, u abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaajiya camalkooda. Innahu Nebi Ilyaas min cibaadina, addoommaheenna ayuu ka mid ahaaday, addoommihii almu'miniina xaqa rumeeyey. Wa inna Luudan, Nebi Luudna, la min almursaliina, kuwa loo soo diray inay dadka hanuuniyaan buu ka mid yahay. Id najaynaahu, udkur xus, id waqti najaynaahu, Nebi Luud aan badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisana aan badbaadinay, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, cajuuso maahane haweenaydiisii, taasoo filqaabiriina, kuwa cadaabka ku haray dhexdooda. Uma markaas ka gadaalna damarnaa ay ahlaknaa, waxaan halaagnaa, alaakhariina, kuwii kale. Wa innakum, adinka reer Makaahina, latamuruuna, waxaad soo maraysaan, calayhim, kuwii la halaagay korkooda, musbixiina xaalaatihin, kuwa waa beriisanaya. Wabileyli, habeenkiina waad soo maraysaan, kuna cibro qaadamaysaan. Afalaa tacqiluuna, war muwaadnaan wax garanayn? Wa ina Yuunusa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina Yuunusa, Nebi Yuunusna, la min almursaliina, kuwa la soo diray ayuu ka mid yahay. Id waqti xus abaqa uu dhuuntay Nebi Yuunus, ay haraba, ilalfulki, doontii intii ka ayuu u cararay, doontii almashxuuni, dadka laga buuxiyey. Fasaahama, wou la qurcootamay kuwii ahlu safiinada ahaa. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaaday Nebi Yuunus, min almudxadiina, kuwa looga adkaaday qorituurkii.
Faltaqamahu, markii baddii lagu tuuray, iltaqamahu waxaa laqay alxuutu, malaygii baa laqay. Walxaal buu laqay huwa Nebi Yuunusna muliimun, wax lagu canaanto mid la yimid uu yahay oo iyadoon loo idmin ayuu baxay. Falowlaa annahu Nebi Yuunus kaana hadduusan ka mid ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa tasbiixsanaya, lalabitha wuxuu ku nagaan lahay fii badnihi, badni lxuuti, malaa'iga calooshiisa ayuu ku nagaan lahay, ilaa yowmi, maalintii intii laga gaarayo, yubcahuuna, dadka lasoo bixinayo. Fanabadnaahu, waxaan ku soo tuurnay buu yidhi Ilaahay, bilcaraa'i, bannaankii meeshii xeebta aheed ayaan ku soo tuurnay. Walxaal huwa Nebi Yuunusna saqiimun, mid jiran uu yahay, ilaa caloosha kalluunka ka soo baxay. Wa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinay, calayhi korkiisa, shajaratan, geedtaasoo min yaqdiinin, yaqdiinka geedka la yidhaahdaa. Wa arsalnaahu, waxaana u soo dirnay, ilaa 100,000, 100,000, ow yasiiduuna, ama waaba ka badnaayeen intaas. Fa aamanuu, markaasay rumeeyeen. Famatacnaahum, iyagii baan u raaxaynay, ilaa xiinin, inta ajashoodu ka dhammaanaysay. Fastaftihim, ka jawaab dalab iyaga, alirabbika, Rabbigaa miyay u sugnaadeen, albanaatu, gabdhuhu, walahum, iyagana ma waxaa u sugan, kufaaru Maka waa kuwa malaa'igtu waa Ilaahay gabdhihiise, ma gabdhihiiyaa Ilaahay u sugan? Walahum, iyagana ma waxaa u sugnaaday, albanuuna, wiilasha? Ama khalaqnaa, mase waxaan abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igta, inaathan, xaalay yihiin dhadig, walxaal hum gaaladuna shaahiduuna, kuwa joogay ay yihiin markii la abuurayey. Alaa hooy, innahum iyagu min ifkihim, beentooda darteed yay layaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladu, waladallaahu, Ilaahay waxbuu dhalay oo waladuu leeyahay, saasay leeyihiin. Wa innahum iyaguna lakaadibuuna, beenaalayaal wey. Asdafaa, Ilaahay ma wuxuu doortay, albanaati, gabdhaha, cala albaniina, wiilasha miyuu ka doortay? Saa sheegaysaan. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaa, taxkumuuna, u xukminaysaan xukumkaas jawrka? Afalaa tadakaruuna, war miyaadnaan waantamayn? Am lakum, mase ma waxaa idiin sugnaaday, suldaanun, xujo, xujadaasoo mubiinun, cad, oo kitaab Ilaahay uu dhigayo? Fa'tuu, la imaada, bikitaabikum, kitaabkiinna xujadaas aad ku haysaan, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya waxaad sheeganaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu, waxay yeeleen gaaladu, baynahu, Ilaahay, iyo wa bayna aljinnati, jinnigii dhexdooday waxay yeeleen, nasaban, abtiris. Walaqad calimat iljinnatu, jinniguna waxay og yihiin, innahum, kuwa sidaas lihi, lamuxdaruuna, kuwa cadaabka lasoo xaadirinaya inay yihiin. Subxaana Allaahi, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay camaa shay xaggii, shaygaasoo yasifuuna, ay Alla ku tilmaamayaan. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisii maahan, addoomihii almukhlisiina ee cibaadada u gaar yeelay Ilaahay. Fa innakum, adinka gaaladaa iyo wamaa shay shaygaasoo tacbuduuna, aad caabudaysaan oo sanama, ma antum, idinku ma tihidin, calayhi, isaga korkiisa, bifaatinina, kuwa qof ku fitnaynaya, ilaa qof Ilaahay u qadara inuu fitnooba maahane. Ilaa man, qof maahane, qofkaasoo huwa isagu saaliljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo midgelaya ah oo shaqawan loo qadaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can ilmalaa'ika: wamaa minaa, waxay yidhi malaa'igtii, wamaa minaa, annaga xaggeenna mausan ahaanin, axad ilaa haddii uu yahay lahu, axadkaas naga mida waxaa u sugnaaday, maqaamun, makaanu istaag, maqaamkaasoo macluumun, la yaqaano oo uusan dhaafi karin. Wa innaa annaguna lanaxnu annagu assaafuuna, kuwa cibaadada u safan baan nahay. Wa innaa annagu lanaxnu annagu almusabbixuuna, kuwa Ilaahay nasahaya oo u tasbiixsanayaan nahay oon ka daalayn. Wain kaanuu layaquuluuna, wain hushaaniye kaanuu waxay ahaayeen kuwan gaaladaahi, layaquuluuna, inay yidhaahdaan, low anna cindanaa, agteenna hadduu ahaan lahay, dikran, kitaab hadduu ahaan lahay, kitaabkaasoo min alawaliina, kuwii hore xaggooda ka ahaaday, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa, almukhlisiina, cibaadada u gaar yeela. Fakafaruu, way ku gaaloobeen, bihi, kitaabkii. Fasawfa, dib dambe, yaclamuuna, ka ogaan doonaan gaalnimadooda cirib xumadeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa sabaqad, waxaa hormartay, kelimatunaa, kelimadeenna, Licibaadina, addoommaheenna ayay u horumartay, addoommihii almursaliin ee la soo diray. Kelimadu waa tan: innahum, mursaliintu, lahum iyagu almansuuruuna, kuwa loo gargaarayo weeye. Wa ina jundana, annaga ciidankeennuna, lahum iyaga alghaalibuuna, kuwa adkaanaya ah. Fatawalla, ka jeeso, canhum iyaga xaggooda, xataa xiinin, ilaa xiinin, inta laga gaarayo waqtiga ejashoodu ay ku eg tahay. Wa absirhum, arag iyagii marka cadaabku ku soo degayo. Fasawfa, dib dambe, yubsiruuna, uu arki doonaa nusuululcadaabkani. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa bicadaabinaa, cadaabkeenna miyay yastacjiluuna, degdegsanayaan? Faidaa waqtigii nasala uu ku soo dego cadaabku bisaaxatihim, bannaankooda, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxoodii. Watawalla, ka jeeso, canhum iyaga xaggooda, xataa xiina, waqti intii laga gaarayo. Wa absir, arag sida cadaabku ugu soo degayo. Fasawfa, dib dambe, yubsiruuna, iyaguna arki doonaan cadaabka soo degidiisa. Subxaana rabbika, Rabbiga ayaa nasahan, rabbilcizati, cizada iyo sharafka rabbigeeda, camaa shay xaggiisuu Ilaahay ka nasahan yahay, shaygaasoo yasifuuna, ay ku tilmaamayaan gaaladu. Wasalaamu, nabadgelyano, cala almursaliina, kuwii lasoo diray korkooda ha ahaato. Walxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbialcaalamiina, makhluuqaadkao dhan iska lahaa. Casharkii hore waxaa naloo kugu soo xusay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Ismaaciil qisadooda iyo amar Ilaahay amray Nebiyullaahi Ibraahim inuu wiilkiisa gowraco markii hore, markii dambena wan weyn lagu furtay oo uu gowricii ka fakaday. Haddana ambiyada qaarkood qisooyinkooda yaa naloo sheegayaa oo dhammaantood cibro qaadasho iyo wacdi wada ah, nabigana tasliya u ah, sala allahu calayhi wasalam. Lamaa dakara, markuu Ilaahay xusay qisata alkhaliili, khaliilkii qisadiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ah, iyo wa qisata dabiixi, kii dabiixa ahay, iyo walfidaa'i, qisata alfidaa, furashadii qisadeeda, acqabahaa, qisadaas wuxuu la cirbiyey Ilaahay bidikri qisasi bacdi alambiyaa'i, nebiyaasha qaarkood qisooyinkooda xusitaankoodii. Wa hum, ambiyadaasina, ka Muusa, Nebi Muuse oo kale weeye, wa Haaruuna iyo wa Yuunusa iyo wa Luut. Wamaa shayna Ilaahay wuu xusay shaygaasoo fii haadihi, midaan ku sugan, alqisas, ee qisooyinka ah, shaygaasoo min alcidaati, wacdiyaal ah, iyo walcibari, cibro qaadashooyin. Wakhatama, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiraa suurata alkariimata, suuradda wanaagsan, bibayaani ana anasra, nasriga, guusha, iyo walghalabadka, adkaanshuhu, lirusuli, rususha inuu u sugnaaday, iyo wa atbaacihim, kuwa iyaga raaca, almu'miniina ee rumeeyey, caddaynteeda yaa Ilaahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala suuradda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad manannaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman manannaa, galladaysanay, calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo Haaruuna, Nebi Haaruun. Labadoodaasaan waxaan ugu nimcaynay nicmooyin waaweyn iyo oo diini iyo dunyawiba ah. Nicmooyinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah annubuwatu waalrisaala. Wanajaynaahumaa, labadoodii waa badbaadinay, wa qowmahumaa, iyaga qoomkoodiina waa badbaadinay buu yidhi Ilaahay, min alkarbi, karbigii baan ka badbaadinay, murugti, karbiga alcadiimi ee weynaa. Karbiga weyne wuxuu ahaa labadii shay oo reer Bani Israa'iil uu ku samey jiray Fircawn, inuu addoonsado iyo inuu maaragtay wiilashooda laayo, gabdhahoodana ka tago. Taasaa Ilaahay ka badbaadiyey. Wanasarnaahum, reer Bani Israa'iil waanu gargaarnay buu yidhi Ilaahay, cadowgoodii reer Qibdi ayaan uga gargaarnay. Fa kaanuu, reer Bani Israa'iil waxaadeen, hum iyagu alghaalibiina, kuwa adag ayay noqdeen oo ka adkaaday reer Qibdi wey. Wa aataynaahumaa, Nebi Muuse waxaan siinay iyo Nebi Haaruun, alkitaaba, kitaabkii, almustabiina, ee xesha dheerayo caddaantiisu ay aad u sarraysay. Waayahay, waadaynahumaa, labadoodiina waxaan ku hanuuninaa siraada, jidkii, almustaqiima ee toosnaa, waa diinulislaam, ambiyadoo dhannaa ka dhaxeeyey. Wa taraknaa, waxaan ku baaqi yeelnay, calayhimaa, korkooda, fi laakhiriina, kuwa ka dambeeyana ugu baaqi yeelnay, athanaa alxasan, ammaanta wanaagsan. Salaamu, nabadgelyo, calaa Muusa, Nebi Muuse, iyo Haaruuna, Nebi Haaruun korkooda ha ahaato. Innaa annagu kadaalika, sidaas oo kale yaa najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaajinaya camalkooda.
Innahumaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, min cibaadina, addoomaha inay ka mid ahaadeen, addoommihii almu'miniina ee xaqa rumeeyey. Wa ina Ilyaasa, Nebi Ilyaasna, qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun halkaas aayaduhu uga baxeen. Wa ina Ilyaasa, Nebi Ilyaasna, la min almursaliina, kuwa la soo diray ayuu ka mid ahay, axad rusul alkiraam, oo loo soo diray khalqigu inay maaragtay ku hanuunaan. Id qaala liqowmihi, udkur, xus, id waqti qaala uu ku yidhi Nebi Ilyaas liqowmihi, qowmkiisuu wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, war miyaadnaan ka dhowrsanayn Ilaahay ciqaabkiisa? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanamka bacli ah miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, kuwa wax suureeya midka ugu wanaagga badan, Allaha Ilaahay miyaad ka tegaysaan cibaadadiisii, rabbakum allihiin ah, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiinna rabbigood ah, aabaadii alawaliina ee hore. Fakadabuu, qoomkii waa beeniyeen, hu Nebi Ilyaas. Fa innahum iyagu markaas lamuxdaruuna, kuwa la soo xaadirinayo way cadaabka dhexdiisa, ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisa maahane. Sitana munqadica weeye, addoommihii almukhlisiina ee cibaadada Ilaahay u gaar yeelay. Wa taraknaa, waxaana ku baaqi yeelnay, calayhi, Nebi Ilyaas korkiisa yaan waxaan ku baaqi yeelnay buu yidhi Ilaahay, fil aakhiriina, ummadaha dambena ugu baaqi yeelnay ilaa qiyaamuhu ka dhaco, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan. Salaamu, nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Nebi Ilyaas korkiisa ha ahaato. Salaamu, nabadgelyo, calaa Ilyaasiina, Nebi Ilyaas korkiisa ha ahaato. Ilyaasiinka waxaa loola jeedaa Ilyaas iyo ciddii rumayda oo markaas waddadiisii raacda dheh oo isaga rumaysay weyn. Ina anagu kadaalika, sidaasoo kale yaa najzi ku abaalmarinaynaa muxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey. Innahu Nabi Ilyaas min cibaadina, addoomaheena ka mid ahaaday, addoommihii almu'miniina ee xaqa rumeeyey. Wainamaa khatama alaayaati bacda dikri kulli rasuulin bisalaami calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan rasuul walba markuu sheego salaanuu ku dhammaystirayaa. Wabihaatayni alaayatayni alkariimatayni libayaani fadli alixsaani waliimaan, ixsaanka iyo iimaanka fadliga ay leeyihiin yuu Ilaahay ku caddaynayaa. Wa anna haaulaa'i rusula, rusushan alkiraama ee wanaagsanina, kaanuu jamiican, dhammaantood inay ahaayeen, min almutasifiina, kuwa ku sifoobay, bihadihi sifaati, sifaatkan. Falidaalika, sidaas darteed istaxaquu, waxay muteen ataxiyata wasalaama iyo wadikra alxasan bayna alanaami, dadkii dhexdooda. Waina Luudan, halkana Nebi Luud qisadiisii baan gelaynaa. Waina Luudan, Nebi Luudna, la min almursaliina, kuwa la soo diray ayuu ka mid ahaa. Id najaynaahu, idkur, xus, id waqti najaynaahu, Nebi Luud aan badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisiina aan badbaadinay, ajmaciina, dhammaantood. Ehelkiisii iyo cid alla ciddii rumayday iyo asagiibaa Ilaahay badbaadiyey, ilaa cajuusan dheh, islaantiisii maahaane cajuusada ahayd, taasoo filqaabiriina, kuwa cadaabka ku haray dhexdooda ahaatay, iyadoo cadaabkiibay ku hartay dheh. Fa innahaa lam tu'min, ma aysan rumaynin, fa kaanat min albaaqiina fi lcadaab. Uma markaas ka gadaal damarnaa ay ahlagnaa, waxaan halaagnay, alaakhariina, kuwii kale oo mukadibiinta ahaa ayaan halaagnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhagax cadaab ah ayaa kor looga soo daadiyey. Wa innakum, adinku ahlu Makow, latamuruuna, waxaad maraysaan, calayhim, kuwii la halaagay korkooda, guryahoodii iyo markaad safarka ku jirtaan, musbixiina xaalaad tihiin kuwa waa bariisanaya maalinimada, wabileyli, iyo hameenkiiba, leylan wa nahaaran, hameen iyo maalinba waxaad soo maraysaan meelihii ay deganaayeen dadkii la halaagay. Afalaa tacqiluuna, war miyaadnaan caqli lahayn oodnaan ku cibro qaadanayn oodnaan ka baqaynin inuu idin asiibo wixii iyaga asiibay? Waina Yuunusa, Nebi Yuunusna, la min almursaliina, kuwa la soo diro isaguna ka mid ahaa oo qoomkiisa inuu hanuuniyo loo soo diray. Udkur, xus, id waqti abaqa ay haraba, uu cararay, ilalfulki, doontii intii ka uu cararay, qoomkiisii buu ka tegey, doontii almashxuuni ee la buuxiyo, ragga laga buuxshay. Fasaahama, waa la qurcootamay markaas.
Waa qori tuurtay, wuxuu la qori tuurtay ahlu safiina. Fa kaana markaasoo wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa laga qaalib noqday. Ay faqaaraca, wuxuu la qori tuurtay ahla safiinati. Fakaana markaasoo wuxuu noqday min almaqluubiina, kuwa looga adkaaday bilqurcati. Faalqowhu, markaasay ku rideen fi lbaxri, badda dhexdeeda. Qaala almufasiruuna, culummada Qur-aanka fasirtay waxay yidhaahdeen, ina Yuunusa, qisada bilowgeeda, ina Yuunusa, Nebi Yuunus, daaqa waa ciriiryamay sadran, xabadka xaggiisa, bitakdiibi qowmihi, qoomkiisa beenintooda darteed. Faandarahum, markaasuu iyagii wuxuu uga digay bicadaabin qariibin, cadaab mardhow ku dhacaya. Waqaadarahum, waana ka tegay, muqdaban, xaaluu yahay mid laga caraysiiyey, liannahum qoomkiisii kadabuuhu, waa beeniyeen. Faqaadahu lqadabu, caradii waxay u hogaamisay ilaa shaadi'i lbaxri, badda xeebteeda, xaysu meeloo rakiba uu koray safiinatan, doondoontaasoo mashxuunatan, rag laga buuxiyey. Fa naawa'athaa, waxaa fogaysay alriyaaxu, naawa'athaa, waxaa weerartay weeye, alriyaaxu, dabaylihii, dabayliyaa ku dhufday, iyo walamwaaju, hirarkii. Faqaala almallaaxuuna, kuwii watay doontaa waxay yidhaahdeen, haahunaa, halkan waxaa ahaaday cabdun, addoon, addoonkaasoo abaqa ka soo dhuuntay min sayidihi, sayidkiisii. Walaa budda, waxaana laga maarmin, linajaati safiinati, doontu si ay u badbaado, min ilqaa'ihi, in laga tuuro doonto, filmaa'i, biyaha lagu dhex tuuro badda, litanjuwa, si doontu ay uga badbaado, min alqaraqi, inay maashooto oo maaragta degto, asaguna ha halaagsado doora way macnuhu. Faqtaracuu, markaasay qori tuurteen. Fakharajat ilqurcatu, qurcadii waxay u soo baxday calaa Yuunus, imtixaankay ka mid tahay, Nebi Yuunus ay u soo baxday. Fa alqawhu fi lbaxri, markaasay baddi ku dhex tuureen. Faltaqamahu, waxaa laqay markaas alxuutu, kalluunkii, walxaal huwa Nebi Yuunusna muliimun, mid la yimid wax lagu canaanto uu yahay. Muhiimaddii Ilaahay uu soo diray oo qoomkiisa inuu hanuuniye ahayd ayuu ka soo tegey, haddana wuxuu raacay doontan iyadoon loo idmin. Idan la'aantaas labada arrimooda ayuu muliim ku yahay. Muliimun ay aatin bimaa yulaamu calayhi, wax lagu canaanto ayuu la yimid. Min takhaliihi, asaga tegitaankiisa ah oo u cidleeyay, can ilmuhimmati allatii, muhimadii, arsalahu Allahu biha, Ilaahay uu soo diray, iyo wa tarki qowmihi, qowmkiisa uu ka tegay, muqaadiban, xaaluu yahay mid u caraysan, lahum iyagii, wa khuruujihi, iyo asaga bixidiisii, bikayri idnin min rabbihi, allihii asagoon idan ka haysan uu safray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, falowlaa annahu, Nebi Yuunus, kaana, hadduusan ka mid ahaan lahayn, min almusabbixiina, kuwa tasbiixsanaya oo in badan Ilaahay xusa, lalabita, wuxuu ku nagaan lahay, fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, fii batnihi, batnilxuuti weeye, baalkii laqay, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo bixinayo. Ay la baqiya fii batnilxuuti buu ku baaqi ahaan lahaa ilaa yowmi alqiyaama. Wa aslaxa badnuhu, badnulxuuti, kalluunka calooshiisuna waxay u ahaan lahayd qabran lahu, isaga qabri oo ahaan lahayd. Falam yanju, ma badbaadeen, abadan, weligii. Laakinahu sabaxa Allaha, Ilaahay buu tasbiixsaday, wastakfarahu, dembi dhaafu weydiistay, wanaadaahu, Ilaahay buu u yeedhay, walxaal huwa Nebi Yuunusna fii badni lxuuti, kalluunkii calooshiisa uu ku sugan yahay, biqowlihi, hadalkiisuu ku tasbiixsanayay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, saasuu lahaa. Fastajaaba Allahu, Ilaahay baa ajiibay oo aqbalay, tadarucahu, khushuuciisii, iyo wanidaa'ahu, yeeridiisii. Fanabadnaahu, markaasaan waxaan kusoo tuurnay buu yidhi Ilaahay, bilcaraa'i, saaxilkii, meeshii xeebta ahayd ayaa lagu soo tuuray, bannaankii xeebta. Walxaal huwa isaguna saqiimun, uu jiran yahay kurbada iyo dhibka ay gaarsiisay darteed. Qaala Cadaa, wuxuu yidhi sheekha taabicigaahi, awxa Allahu tacaala ila alxuuti, xuutka Ilaahay wuxuu ogeysiiyey, innii qad jacaltu badnaka lahu sijnan, Nebi Yuunus calooshaadan waxaan uga dhigay xabsi, walam ajcalhu laka dacaaman, raashinkaagama dhigin. Falidaalika dartiisuu baqiya, ku baaqi ahaaday Nebi Yuunus calooshii xuudka, saaliman, xaaluu yahay mid nabadgalyo, lam yataqayar minhu shayun, waxba isa iska bedelin. Dibaddaada markuu u soo baxay qoraxda iyo waxaasoo dhanaa dhibaahi, wa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinay, calayhi, korkiisa oo dushiisa laga soo dhalishay, shajaratan, geed, taasoo min yaqdiinin, yaqdiinka geedka la yidhaahdo leh, Oo caleemaha waaweyn kaasaa marka Ilaahay korkooda korkiisa ka soo dhalishay si maaragtay qoraxda kulaylkeeda uu uga badbaado. Wa arsalnaahu, waxaan u soo dirnay buu yidhi Ilaahay Nebi Yuunus, ilaa 100,000, 100,000, oo amase yasiiduuna, waaba ka badnaayeen intaas dheh. Ay arsalnaahu bacda dalika ilaa qowmihi, qoomkiisii, aladiina haraba minhum, oo marka hore ka cararay, wahum 100,000 bal yaziiduuna. Qaala almufasiruuna, mufasiriintu waxay yidhaheen kaanuu waxay ahaayeen qoomkaas loo soo diray 120,000, 120,000. Waqiila waxay ahaayeen wa sabciina, 170,000, 170,000. Labadaas midkooda lagu tilmaamaa. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, markaasaan u raaxaynay iyagii, ilaa xiinin, ilaa xiini inqidaa'i aajaalihim, ay ajashoodu inta ay ka dhammaanayso ayaan maaragtay u raaxaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wuxuu yidhi qaala fi tashiil: ruwiya, waxaa la wariyey, annahum kharajuu, waxay la soo baxeen qoomkaasi, biladfaali, caruurtii, iyo waawlaadilbahaa'imi, iyo xoolaha awlaadoodii. Wafaraquu baynahum wa bayna alummahaati, ummahaadkii iyo awlaaddoodiina waa kala fogeeyeen. Wanaaxaw, way qayliyeen. Watadaracuu ila Allah, Ilaahay bay u khuduuceen. Farafaca Allaahu alcadaaba canhum, Ilaahay cadaabkiisii ayuu ka dulqaaday. Walama intahaa min alxadiidi, markii uu dhammeeyey Ilaahay ka sheekayntii can irusuli ilkiraami uu ka sheekaynayay, rajaca, wuxuu haddana u laabtay oo ayadahan Ilaahay uga hadlaya, ila alxadiidi, ka sheekayn, can almukadibiina, kuwii xaqa beeniyeyna laga sheekaynayo, oo min kufaari Maka ah. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaftihim, Nebi Maxamedow, ka jawaab dalab iyaga oo weydii kufaaru Maka, alirabbika, Rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdhaha, walahum, iyaguna ma waxay leeyihiin albanuuna, wiinasha? Ahay, is'al yaa Muxamed wastakhbir kufaara Makata calaa sabiili tawbiikhi, haydarteen iyo wataqriici, garaacid lahum iyaga lagu garaacayo adiladaas iyo xujooyinka. Kayfa, sidee bay zacamuu u sheegteen ana almalaa'ikata, malaa'igtu, banaatullaahi, Ilaahay gabdhihiisa inay yihiin? Fajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, alinaatha, gabdhihii, walianfusihim, naftoodana, adukuura, wiilashii. Innahum iyagu yakrahuuna, waxay ka hadaan, albanaati, gabdhaha, hadday reer Maka yihiin. Walaa yardawna, kamana raadli noqdaan, nisbatahunna, in loo soo nisbeeyo gabdhaha, lianfusihim, iyaga naftooda. Fa kayfa, sidee bay yardawnahaa, nisbadaas uga raadli noqonayaan, lilaahi casa wajalla, oo wayakhtasuuna, iyaguna ay la gaar noqonayaan, bilbaniina, wiilasha? Am khalaqnaa, ama amase khalaqnaa, ma waxaan abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igta, inaatan xaalay yihiin dhadig, walxaal hum kufaaru Makana shaahiduuna, kuwa arkayo xaadir ay yihiin oo arrintaas joogay? Waa nooc kale oo canaan ah oo la canaananayo iyagii. War malaa'igta adhaarta oo Ilaahay rag iyo dumar midna uusan ka dhigin miyaan annagu ka dhignay gabdho oo idinkaa joogay markii la abuurayo laga dhigayay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaahoy, war balbaraaruge, innahum, mushrikiintu, min ifkihim, beentooda darteed yay, layaquuluuna, waxay leeyihiin, walad allaahu, waladallaahu, Ilaahay baa walad yeeshay oo wax dhalay ayay leeyihiin. Ilaahay bay waxay u nisbaynayaan caruur. Hum iyaguna lakaadibuuna, beenaalayaal wey. Hadalka ay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullaah waa been. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: astafaama, wuxuu Ilaahay doortay, albanaati, gabdhaha miyow, calalbaniina, wiilasha ka doortay? Canaan kale weeye oo iyaga loo soo jeedinayo. Maa maxay baa lakum, idinka idiin sugnaaday? Kayfa, sidee baa, taxkumuuna, u xukumaysaan xukumkaas jaa'irkaa ahay? Afalaa tadakaruuna, war ma waadnaan waantoobaynin? Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala dheh. Ama mase lakuma waxaa idiin sugnaaday suldaanun, xujo, canaan kale weeye, suldaankaasoo mubiinun, cadow waadixa oo tusinaya Ilaahay inuu malaa'igta gabdha ka dhigtay. Faatuu, la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiinna, warkiinaas inuu run yahay sheegaya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run ku sheegaya warkaad sheegaysaan. Waayahay dheh.
Weli waxaa laga sheekaynayaa qabaa'ixdii mushrikiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu, waxay yeeleen, baynahu, Ilaahay iyo wa bayna aljinnati, jinnigii dhexdooda, nasaban, nasab bay yeeleen. Waxay yidhaahdeen: innahu nakaxa min aljinni, Ilaahay wuxuu guursaday jinniga, fawaladat lahu lmalaa'ika, markaasay malaa'igta u dhashay naagtii jinniga ahayd. Saasay yidhaahdaan. Subxaana Allaahi camaa yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiiran. Haddana waxay sheegteen inay malaa'igtu yihiin gabdho Ilaahay uu leeyahay oo gabdhihii Ilaahay ah. Waa laba aflagaado. Mar waxay ku sheegeen malaa'igtii gabdho, marna waxay sheegeen in Ilaahay gabdhihiisa ay yihiin. Waxyaabahaasoo dhan u qabaa'ixdii mushrikiinta wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimat, waxay ogaatay, aljinnatu, jinnigii, innahum, qolada sidaas lehe, lamuxdaruuna, kuwa cadaabka lasoo joojinayo inay yihiin oo cadaabka lasoo xaadirinayo. Walaqad calimat aljinnatu, aljinna shayaadiintiyaa loola jeedaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa qad calimat aljinna, malaa'igtii waxay ogaatay. Oo hadde jinna maxaa loogu bixiyey? Listitaarihim, waa asturmidooda iyo qarsoonaantooda yaa loogu bixiyey. Marka malaa'igta ay leeyihiin waa gabdhaha Ilaahay, malaa'igtaasi waxay og yihiin qolada warkaas leh inay yihiin kuwo lasoo xaadirinayo. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan, camaa shay xaggii shaygaasoo yasifuuna ay ku tilmaamayaan daalimiintu. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisii maahan, addoomihii almukhlisiina ee cibaadada Ilaahay u gaaryeelayey. Waxaa lagu yidhaahdaa: fa innakum, adinka gaaladaahi, iyo wamaa shay shaygaasoo tacbuduuna aad caabudaysaan oo sanamyaal iyo shayaadiinihi, ma antum, idinku ma tihidin, bifaatiniina, kuwa axad ku fidnaynaya, calayhi, asaga korkiisa, ilaa man qof maahane, qofkaasu huwa isagu saaliljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo gelaya. Yacni ma awoodi kartaan inaad axad addoommaha Ilaahay ka mida baadiyaysaan ilaa axad Ilaahay shaqaawadiisu ay ku duldhacday maahane, oo Ilaahay ahlu naar ka dhigay oo naarta gelaye. Halkaas markii qabaa'ixdii mushrikiinta laga soo sheekeeyey, hadda waxaanu laabanaynaa ictiraafu almalaa'ikati bilcubuudiyati lilaah, malaa'igta oo Ilaahay u qiraysa inay addoommo u yihiin Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, malaa'igtuu ka xikayoonayaa Rabbi: wamaa mina, annaga nagama mid ahan malag, ilaa hadduu naga mid yahay, lahu, malagga waxaa u sugnaaday, maqaamun, maqaam baa u sugnaaday, maqaamkaasoo macluumun, la yaqaano oo uusan dhaafi karinin. Axad kasta oo maaragtay malaa'igta ka midihi wuxuu leeyahay wadiifo iyo shaqo Ilaahay u xadaday subxaanahu wa tacaala. Ay wamaa mina malakun ilaa lahu martabatun wa mansilatun wa wadiifatun, iyo shaqo laa yatacadaaha, uusan dhaafi karin. Fa minaa, waxaa naga mid ah, yidhahdeen malaa'igtu, almuwakalu, kan loo wakiishay, bilarsaaqi, risqiyaasha. Wa minaa, waxaa naga mid almuwakalu, kan loo wakiishay, bilaajaali, cumriga. Wa minhaa, waxaa ka mida, man yatanazalu, mid la soo dega, bilwaxyi. Walikullin, mid kastana waxaa u sugnaatay, mansilatuhu, darajadiisa, min alcibaadati, cibaadada xaggeeda, iyo wataqriibi, u dhoweynta, iyo watashriifi, sharifidda ah. Malag walba marka wuxuu leeyahay mansilo iyo wadiifo Ilaahay u xadaday. Wa innaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwa u safanaan nahay cibaadada. Wa innaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna, kuwa nasahaya Ilaahay oo waxaan u cunna min cadamadiisa iyo kibriyadiisa ka nasahaya oo u tasbiixsanaya waqti kasta ayaan nahay. Sidaas malaa'igtii ay yidhaahdeen. Waa ictiraafu lmalaa'ikati bilcubuudiyati lilahi tacaala. Wain kaanuu layaquuluuna low anna cindana dikran min alawaliina lakuna cibaad Allahi almukhlisiin. Intaan Qur'aanku ku soo degin ayay kufaaru Maka waxay dhihi jireen: kitaab kutubihii hore ka mid a haddaan heli lahayn, sida Towreed iyo Injiil oo nadiif ah, waxaan ahaan lahayn dad kuwa loo soo dejiye ka iimaan badan oo ka cibaado badan oo ka ikhlaas badan. Markii Qur-aankii loo soo dejiyey kariimkaha ayay markaas beeniyeen. Taasaa laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaanuu, wain hushani, intu waa mukhafafa.
Inuu shaniye kaanuu waxay ahaayeen kufaaru Maka la yaquuluuna inay yidhaahdaan intaan Qur-aanku kusoo degin, low anna cindanaa, agteenna hadduu ahaan lahay, dikran, kitaab hadduu ahaan lahay, kitaabkaasoo min alawaliina, min kutubi alawaliina, ummadihii hore kutubtooda ka mid ah, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa, almukhlisiina, cibaadada u gaar yeela. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakafaruu, way ku gaaloobeen, bihi, Qur-aankii kutubta ugu sharafka badnaa markii loo soo dejiyey. Fasawfa, dib dambe, yaclamuuna, ogaa doonaan gaalnimadooda ciribxumadeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sabaqad, la wallaahi qad xaqiiqanimaa sabaqad, waxaa hormartay, kelimatunaa, kelimadeena, licibaadina, addoomaheennay oo hormartay, addoommihii almursaliina ee la soo diray. Innahum, addoommaha mursaliinta, lahum iyagu almansuuruuna, kuwa loo gargaarayo way, cadowgooda looga gargaarayaa. Kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii, in Allaha qawiyun casiis. Waina jundana, annaga ciidankeennuna, lahum iyaga unba alqaalibuuna, kuwa adkaanaya ah, fi dunyaa wa fi laakhira. Adduunyadana xujaday ku adkaanayaan, aakhirana waxay ku adkaanayaan jannada gelideeda. Qaala almufasiruuna: nasrullaahi, Ilaahay u gargaaridiisa, lilmu'miniina uu u gargaarayo, muxaqaqun, mid la xaqiijiyey weeye. Walaa yuqdaxu, laguna ceebayn maayo, walaa yaqdaxu, ma ceebaynayo dhe, fii daalika, kaas dhexdiisa, inhisaamuhum, inay jabaan, fii bacdi almacaariki, dagaalada qaarkood. Fa ina alqaacidata, maxaa yeelay qaacidadu, hiya iyadu bidafari dheh, liibaantay ahaatay, iyo wanusrati, gargaarka. Wainamaa yuqlabuuna, waa laga adkaanaya, fii bacdi alaxyaani, waqtiyaasha qaarkood, bisababi taqsiirin, gaboodfal sababkii, oo minhum, iyaga xaggooda ka ahday, oo se ibtilaa'an oo mixnatan iyo shiddo darteed la imtixaanayo iyagii. Fatawalla, Nebi Muxamedow, ka jeeso, canhum, qolada ku beenisay xaggooda, xataa xiinin, ilaa xiinin, waqti intii laga gaarayo. Waqtigaasi waxa weeye ilaa an tu'mara biqitaalihim, ilaa lagu fasaxo inaad la dagaalantid, ka jeesow. Wa absirhum, iyagiina arag markii cadaabku ku soo degayo. Fasawfa, dib dambe, yubsiruuna, iyaguna arki doonaan gaalnimadooda cirib xumadeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afabicadaabinaa, cadaabkeenna miyay yastacjiluuna, degdegsanayaan? Afa bicadaabina yastacjiluun. Faidaa nasala, markii uu ku soo dego cadaabku, bisaaxatihim, bannaankooda, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxulmundariina, kuwii loo digayey subaxooda ayaa aad u liita. Watawalla, ka jeeso, canhum, iyaga xaggooda, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Wa absir, aragga in cadaabku markuu kusoo degayo. Fasawfa, dibdambe, yubsiruuna, iyaguna gaalnimadooda cirib xumadeeda u arki doonaane. Sidaasaa Ilaahay u soo celceliyey subxaanahu wa tacaala: watawalla canhum xataa xiin wa absir fasawfa yubsiruun. Ta'kiidan litahdiidi, handadaada ayaa lasii xoojinaya, wa tasliyatan lirasuuli, rasuulkana waa laga sabar siinaya. Subxaana rabbika, Rabbiga ayaa ka nasahan waxaan u cunamin, rabbilcizati, cizada rabbigeeda ah, camaa shay xaggiisuu ka nasahan yahay rajaygaasoo yasifuuna, mushrikiintu ay tilmaamayaan oo Ilaahay ku tilmaamayaan subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu, nabadgelyana, cala almursaliina, qolidii mursaliinta ahayd oo lasoo diray korkooda ha ahaato. Walxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaheed, rabbigoodahaa, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodahaa. Wuxuu yidhi: faa'idatun ruwiya, waxaa la wariyey, aan halkaas ku celiyo. Rawaa, wuxuu wariyey, Ibnu Abi Xaatim sheekhaas, can Shacbiyi, Caamiru Shacbi wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi Caamir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sarahu, qofka ay farax gelinayso, an yuktaala, in loogu beego, bilmikyaali, beegii, al awfaa, ee dhammaystiraa, falyaqul, ha yidhaahdo, aakhira majlisihi, makaanu fadhigiisa aakhirkiisa, xiina yuriidu, markuu doonayo, an yaquuma, inuu ka istaago meeshuu fadhiyey: Subxaana rabbika rabbilcizati, subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuuna, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaas ha yidhaahdo dheh. Waa mursal xadiidkani hadda, maxaa yeele Caamiru Shacbi waa taabici, saxaabi maahan, laakiin isagoo ah mowquufun calaa Caliyin ayaa isagana la wariyey oo Sayid Cali uu warinayo oo mowquuf ku yahay oo nabiga loo kor yeelin sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.